Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Ingiriiska, ayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Birmingham waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen xoghayaha, iyagoo ku qaabilay fardo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu daawadayaal ku sugannahay magaalada Birmingham. Waxaa maanta marti noo ah xoghayihii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo beryahan baa ku joogay wafdi waddanka Ingiriiska. Waxaa sharaf noo ah maanta inuu nagula sugayay magaalada Birmingham oo aanu si weyn ugu soo dhoweynay. Halkan waxaanu ugu samaynay qada sharaf. Iminkana waxaanu u tegi doonaa hool weyn oo aanu xoghayuhu uu xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland nooga warrami doono. Waxaanu leenahay dhammaan Somaliland hawada nagala socda. Gudoomiye, xogaye, waanu kugu soo dhoweynaynaa Birmingham. Adiguna maxaad bulshada reer Somaliland iyo intaad Ingiriiska maraysay aad la wadaagaysaa?
Channel Waxya Information waan soo dhaweynayaa. Channel Somaliland ka shaqeeyo iyo doonaba maxaa ku rahdaye, laakiin arrimaha Somaliland channel aad loo daawado wadanka UK. Waa shaqada nimanka ah ilaa baa jooga. Marka maxaa ku rahday, waxaan soo maray Sheffield iyo Bristol. Maanta waxaan la kulmayay jaaliyadaha Somaliland ka warramo wadanka xaaladda taagan. Caawa sidaad sheegtay baanu qabanaynaa. Runtii iska jirtaa dee kacdoon yar oo maxaa iska jirtaa arrimo dee taagtaagan oo xasaasiga siyaasadeed. Waxaan ka rajaynayaa shacabka Somaliland, ka rajaynayaa sidii ay ugu jiraan inay tanaasulaan oo danta caamka ah looga horreysiiyo dadka gaarka.
Mudane Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay. Inagoo garanaysa intaynu dagaal ku jirnay, intaynu qurbaa joognayba. Marka aad baan u salaamayaa bulshada soo dhaweysay maanta xildhibaan xogeyaha Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, xogeyahaasoo ku magacaaban xogeyo u dhexeeya Somaliland oo dhan, hadday mucaarad noqoto iyo hadday muxaafid noqoto, hadday wakiilad noqoto, aadna experience badan u leh ilaa 2004 intaan naqaanayba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Birmingham. Guulla waan rajaynayaa, nabadqab iyo bashbaash iyo barwaaqo ayaa dalka waan rajaynayaa. Insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa. Annagu waxaan leenahay welcome, welcome Birmingham. Anigoo ah Maxamed Xuseen Geelle, magacayga mulkeyga, waxaan ku salaamaya dadka Somaliland oo dhan. Assalaamu calaykum. Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.